الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Halkan waxaan ka bilaabayna maanta xalaqooyin Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naga waafajiye ah, xalaqooyinkaas aan kaga hadli doono taariikhda khulafaa raashidiinta, aan taariikhdooda iyo diintan waxay usoo qabteen iyo martabada ay leeyihiin, ama qofka muslimka la rabo wuxuu ka aaminsanaado. Asbaabaha nagu dhaliyey inaan arrintan ka hadalno waxaa kamid ah, sidaa la socotaan, firqooyin ama kooxa shiica ah ayaad waxaa moodaa inay maalmahan ay kusoo badanayaan waddankii, taasna ay markaas ay wax ka sheegaan saxaabada ay ugu horeeyaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba. Marka dadka ahlu sunnada haddaan nahay annagana waxaa muhiima qofka muslimka inuu bartaa taariikhda dadkii saxaabada ahaa ridwaanullahi calayhim ay lahaayeen, in la ogaado si qof kastuu calaa bayin uu noqdo. Maxaa yeelay dadka ayaa hadhow waxaa la iskugu dhex dari karaa waxyaaba qabar saxiix ah iyo mid aan saxiix ahayn. Asbaabahaas ayaa keenay. Sidoo kale waxaa keenay asbaabaha looga hadlayo waxaa kamid a iyadana nagu kalifay jiilka da'da yar waxaad moodaa inay mar kasta ay taariikhdooda islaamka ama raggii diintan wax usoo taray ay garanaynin, ay markaasna ay garanayaan laacibiin koox iyo qolo fanaaniin ah ay xifdinayaan. Marka in ay bartaan taariikhda dadka muslimiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka ku sheegay inuu Ilaahay raalli ka naqday, qaarna jannada loogu bishaareeyeba, balse arkaya in qofka muslimka ah la doonayo inuu qofkaas uu ka dhigto qudwo uu ku daysado. Taasna waxay kamid tahay asbaabaha aan u samaynayna xalaqooyinka ama silsilooyinkan ka hadlaya khulafaa raashidiin. Sababta saddexaad inagu kalifta waxay tahay, waxaad ogsoon tihiin Soomaali haddaan nahay waxyaabaha nalagu imtixaanay oo nalagu ibtileeyay waxaa kamid ah xukunka. Xukunkana wax sahlan ma aha. Ummad dhan iyadana doonaysa inay madax naqato, ummad doonaysa inay hoggaan naqato, ayaa waxaa mithaal u dhignaa taariikhdii ay soo mareen waqtigii nabiga calayhi salatu salaam oo geeriyooday kadib, islaamka see loo maamulay. Sidoo kale ayadoo la ogaadaan dad dhalinyaro ah oo aan diinta si fiican aan u fahmin oo xamaas jecel ay u qabaan diintan, ayagana mar kasta ku cararaya ama qiil ka dhiganaya inay dad ku laayaan, ay ku dilaan, ayagoo oo ka dhiganaya islaam ayaa laysku maamulaya. Islaamku waa lasoo maamulay, waa laysku soo maamulay, ragaa noogu horeeyey oo khulafaa raashidiin ah. Sidee islaamka iskugu soo maamuleen? Inaan aadin aan wax ka barano oo siyaasadda iyo maamulka ha ahaato hufanaan, ha ahaato wafaa, ha ahaato daharsanaan inay daharsan yihiin xumaanta, waxaasoo dhan, ama dadka dhalinyaradaas oo diinta ah la isku xukumo dhahaya aana fahamsanayn diintaasi la iskugu xukumay horay, oo raba iyaga inay sidii maskaxdooda kasoo gashay ay ku xukumaan diinta, inay halkan ay ka qaataan. Sidoo kale sidii diinta loo soo xukumay Abubakar soo ugu soo xukumo bacda nabiy, dabcan nabiga calayhi salatu wasalaam macsuum uu ahaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam intuu geeriyoonin samada ayaa wax kasta soo saxaysay, wixii adduunka laga rabo samadii dhulkaas ku xirnaa waxyi ayaa soo degayo. Laakiin Abubakar waa bashar, Cumar sidoo kale, Cuthmaan sidoo kale, sidee wax ku xukumeen waxaasoo kale kaga dayaneen. Laakiin qofka asaga inuu hamigiisa uu raaco, uu qofku rabano inuu gaal ka dhigo, uun iska dilo, inuu yidhi qofkan diinku ku dhaqmo ama kuma xukumo, taasna waxay tahay waxaan ula jeednaa inay dadka calaa bayina ay ku noqdaan taariikhdan aan khulafaada raashidiinta aan wax ka duubayno. Qodobka saddexaad wuxuu afaraad asagana sababta kale waxay tahay dadkan siyaasiyiinta ah oo xukunka ku kala cararayo oo xukunka u maleeyo waxay tolkooda wax ugu qabanayaan, inay ogaadaan dadkii salafka ahaa, saxaabadeena ridwaanullahi calayhim, siday ugu baqi jireen ama hawshii diintan usoo qabteen, diintan siday u maamuleen, masalada ay u arkin keliya xukun la iskaga cararayo, oo qofku uu markuu xukunka qabanayo ay tahay in shuruudo laga rabo, shuruudahaas haddaan laga helinne inuu xukunka ku degdegin ama madaxtinimo uu doonanin.
Waxaasoo dhan ayaa iyadana asbaabaha in siay ugu waana qaataan qolooyinkan siyaasiyiinta. Asbaabta shanaad waxay tahay iyadana oo aan taariikhda khulafaa raashidiin u sheegayna, si aad la socotaan, ummadda waa inay yeelataa meel ay hiigsanayso ama qof ay qudwo u ah ay ku dayanayso. Waxaad moodaa casriga nifaaqa ayaa batay. Waxaad arkaysaa nin haliyey ahayn ayaa haliyey laga dhigayaa, nin haliyey ahna waa la aasaya, wuxuu qabtay lama sheegayo. Nin kasta marka micyaar kale ama qiyaas kale ayaa qofka la saaraya, haliyey laga dhigaya. Marka waxaa arkaysaa qolo kasta haliyeyay samaysanaysaa, xataa tii oo wadaninimad ahaa oo mushtarag lagu ahaa, halyeygii mushtaraga lagu ahaa oo dadka dhan ka dhexeeyey, waxaad moodaa qolo ayaa leexsanayso, qolo kalena halyey kale keensanaysaa. Oo nin kasta markaa fiira dadka Soomaalida dhibaatada haysa waxay tahay ninkii wadaniga ahaa oo laysku waafaqsanaa ayaa waxaa laga yaabaa in qolo reer hebel ay qaadato, ay yidhaha ninka anagoo naga dhashay anagoo noo yahay. Balse waxaa laga yaabaa xataa ninka sheekha ah inay qolo reer hebel ay qaadato. Wahaakada inuu ninka wanaagga ummaddana hadday lahayn yool ay ku higata, hadday lahayn oo markaas tafaruqaas uu ku dhaco, waxaa imaanayso taariikhdeeda dhumayso. Annaga yoolkeyna marka waxa meeshaan ku higanayna waa khulafaa raashidiin wey, waa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigana ugaga dardaarmay: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin caduu calayha binawaadij. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaan iiga tago ku leeyahay sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinta goos dambeedka ku qabtuu leeyahay. Marka iyadana waxay noo tahay annaga caam ahaan Soomaali haddaan nahay inaan ogaano war yaa haliyey ah, yaa diintan wax usoo dar. Maxaa yeele qofka haliyeyga micyaarka lagu qaadayo waxay tahay inuu qofka diintan muxuu usoo taray, diintan muxuu usoo qabtay. Saas daraaddeed ayaa nagu kaliftay iyadana inaan taariikhda khulafaa raashidiinta aan wax ka sheegno. Dabcan khulafaa raashidiin markii la sheego waxaa ugu horeeya Abubakr radi allahu canhu. Abubakr afdal naas weeye bacda alambiya. Waxay ambiyada waxyaa loo soo dejiyahay, wax ka fadli badan ma laha, oo nabigeena calayhi salatu salaam ayaga laftooda ugu fadli badan. Haddana bacda arusul waxay ummadda ijmaaci ku samaysay in uu yahay Abubakr radi allahu canhu, khaasatan ahlu sunnaha, dadka ahlu sunnaha ka hadlaya, inuu Abubakar cid ka fadli badan ay jirin. Asbaabahu arrintaas ku yeeshana waa sharxaysaa markaa taariikhda iyo sunanka aad akhrisid ayaa ogaan kartaa Abubakar, man huwa Abubakar inuu yahay. Saas daraaddeed ayaan ka bilaabayna man huwa Abubakar. Abubakar yuu haya, muxuu yahay magaciisa? Markaad soo qaadid, Cabdullaahi ibn Abi Quxaafa Cuthmaan ibni Caamir ayaa la yidhaahaa, oo magaciisa kuma dheeraanayna taariikhdahaas oo kale, laakiin wixii aan ka rabno ayaan ka dul istaagi doonaa Ilahi hadduu yidhaha subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi ibn Abi Quxaafa ibn Cuthmaan ibn Caamir, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asaga waxay ka kulmaan nasab ahaan, waxay ka kulmaaneen awowga la dhahay Mura ay ku kulmaan. Nacam, oo waa afar markii la tiriyo: Cabdullahi ibn Abi Quxaafa, Cuthmaan ibn Caamir ibn Camr ibn Kacb ibn Sacd ibn Taym ibn Mura ibn Kacb. Nabiga ayuu halkaas kaga darsoomaya. Walidalika Abubakr radi allahu canhu idan wuxuu ahaa nin Qurayshi ah, balse wuxuu ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam nasabkiisa nin kaga dhacaya. Markaad loo tiriyo nabiga alayhi salaatu wasalaam aabihiisu Cuthmaan ah iyo Caamir iyo Cumar saddex iyo Kacab iyo Sacad iyo Tayim markii la qaado shan ama lix markii la tiriyo ayuu nabiga alayhi salaatu wasalaam uu kusoo dhacaya. Abubakarna sida la sheegay magaciisa waxaa la yidhi Cabdullahi yaa la yidhaahaa. Idan waxaa la sheegaa kutubada siira waxay sheegayaan magac kale inuu lahaa oo Catiiq la dhahayay. Catiiqaas asbaabihii loogu bixiyey qaar waxay leeyihin jaahiliyada loogu magacaabay, maxaan wejigiisa nin qurxan u ahaa oo saasa Catiiq loogu magacaabay, ama hooyadiisa nadar gasho wiil kasta u dhasha ayaa ka dhimi jiray, ayay marka dambe wiilkan Catiiq ay ka dhigtay. Riwaayadaha qaarkood macdihiisa nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa u bixiyey. Xadiis Caaisha laga soo wariyay dhahaysaba uu yidhi: "Anta catiiqullahi fi naar", waxaa tahay Ilaahay kuu naarta oo ku xoreeyey ayuu. Abubakar radiallahu canhu. Intaas markaan kaga baxno, nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan magaciisa iyo laqabkiisa ka sheegno, dabcan laqabka oo Sidiiq, Abubakr Sidiiqa la yidhaaha. Sidiiq riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin jaahiliyada lagu magacaabi jiray, lakin sida raajixa waxay tahay habeenkii nabiga alayhi salatu salaam la dheelmiyey oo Israa walmicraaj ahayd ee Quraysh dhan ay beenisay, asagoo Abubakar ku maqan meel ayaa loo soo sheegaa, la yidhi maanta Abijahla u yeeray, wuxuu yidhi: "Maanta saaxiibka oo aad wax kasta ku rumayn jirto waxaan dhici karin oo keenay xalaa Baytulmaqdis tagay."
Annaga arrinta samada kama hadlayna yidhi, laakiin Bayt Maqdis oo bil loo soconayo, bil laga soo noqonayo, xalaa tagay waana ka soo noqduu leeyahay. Arrintaasuu keenay Maxamed calayhi salatu wasalaam. Markuu ku yidhi, wuxuu yidhi waa rumeeyey nabiga calayhi salatu wasalaam, sadaqtuu yidhi, maxaa yeelay risaalo ayaan ku rumeeyey, Baytulmaqdis ayaan taga ku beeninaya uu yidhi Abubakar radia allahu canhu. Walidalika lafdigaas oo marka uu Sidiiq maalinkaasoo baxay, balse nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa u baxsho oo markaasna riwaayad kala dhahayso, maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa sugnaatay riwaayad inuu Jabal Uxud koray maalin, markuu korana uu jabigii gelgeshay oo yidhi uthbut yaa Uxud, uu Uxud la hadlay, fa ina calayka nabiyun sadiiqun wa shahiidun uu yidhi. Marka sadiiq wuxuu ula jeedaa ninka wax rumeeya oo ah Abubakar radia allahu canhu. Abubakar wuxuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa 2 sano iyo bilal. Nabiga markuu dhashay 2 sano iyo bilal ayuu gadaashiisa u dhashay, laakiin wuxuu geeriyooday waqtigii nabiga alayhi salam da'du ku geeriyooday 63 ayuu nabiga ku geeriyooday, asagana 63 ayuu ku geeriyooday. Walidalika nabiga 2 sano ayuu ka weynaa ayaa riwaayadda sida caddeynaysa iyo bilal ayay sheegaysaa, laakiin asaga waxaa la yidhi waa ka weynaa ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Abubakar miisaydka uu lahaa waxaa ka mid a waqtigii jaahiliyada oo islaamka u qaadan, nin wuxuu ahaa horta nasabka si kale aad u kala yaqaan Carabta. Reer nin haddii la weydiiyo ninkan yuu yahay, magaciisa saddexaad uu sheego, wuxuu u sheegaya ilaa abtirsigiisa uu sheegaya, wuxuu leeyahay intaas intaas ninkaas meeshaas ka soo faraateen, awowgiis kaas, awowgiisaas, nin uu wuxuu ahaa oo nasaaba uu yaqaan, nasabka aad u yaqaan u ahaa. Waxaa soo raacday sidoo kale nin dhowrsanna waa ahaa. Dadka qamrada jaahiliyada islaamka kadib qamro la xaaritamiyey, laakiin waxyaabaha asaga Cusmaan ibn Cafaan lagu sheegay waxaa ka mid ah kutub siiradii sheegaysa Abubakar laa fi ljaahiliya walaa fi lislaam qamr weligiis ma cabin, Cumar Cusmaan sidoo kale ma cabin. Walidalika waa la weydiiyey, su'aal la weydiiyey, ashrabta alqamra fi ljaahiliya ayaa la weydiiyey, qamra ma cabta la yidhi waqtigii jaahiliyada? Wuxuu yidhi maya, weligii qamra ma cabin uu yidhi. Nacam. Dabcan sifadiisa kale nin dheer wuxuu ahaa, aad u dheer oo caato ahaa, ma cayilnayn, nin wuxuu ahaa degan, nin dadka talada la bixiyo, intaasuu ahaa. Islaamkiisana wuxuu ahaa awal man aslama min arijaal, rag asa u horreeyey oo soo islaamo. Haddii Khadiija ugu horreysay dumarka, caruurtana Cali oo markaas adeerkiisa ahaaba uu guriga nabiga la soo korayba, maxaa yeele nabiga alayhi salatu salam markuu ugu dambeysay Abi Taalib ayaa kafaalo qaaday oo hayay markuu awowgiis Cabdilmudalib dhintay. Marka Cali waa walaalkiisba, in adeerna waayo gurina waa ku soo koreenba oo diinta meeshii ayuu dadka ugu horreeyay qaato ku jira Cali laftigiisa. Walidalika Abubakar laakiin waxaa leeyahay awal man aslama min arijaal, asaga ugu horreeyey. Ibn Casaakir taariikhdii uu ku soo wareejiyey Cali ibn Abi Talib uu ku soo wareejiyey, wuxuu leeyahay awal man aslama min arijaal Abubakar way. Sidoo kale Ibn Abi Khusaymana sanad saxiix ku keenay Zayd ibn Arqam inuu yidhi awal man sallaa maca annabiyi sal allahu alayh wasalam Abubakar, ninka salaad la tukaday ninka ugu horreeyeyna wuxuu ahaa Abubakar radia allahu canhu. Imaam Tabarina sidoo kale Sawaa'id Zuhdi ayuu ku soo saaray, Shacbi uu ka soo wariyey oo dhahayo Ibn Cabaas, sa'altu Ibn Cabaas ayaa waxaa weydiiyey ayu naasi kaana awal islaaman, yaa ugu horreeyey qof islaamka soo gala? Wuxuu yihi Abubakar Sadiiq, oo Xasaan xataa gabay ayuu arrintaasoo kale ka tiriyey. Marka arrintaas kuma sii dheeraanayo, laakiin waxaa hubaala islaamka markuu soo galay oo xataa riwaayadaha dhahaya Cali waa kaga horreeyey ee dhahayaan riwaayadda sidoo kale oo leeyahay Abubakar kana awal islaam am Caliyin, qaala wallahi laqad aamana Abubakar binnabiyi sal allahu alayhi wasalam zamana Baxayra raahib, waagii oo nabiga Baxayra raahib oo u tagaayey oo wuxuu soo sheegayay inuu nebi naqaanayo ninkan, waqtigaas u rumeeyey Abubakar ayaa ahayd. Nacam. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin, xataa Abubakar wuxuu khilaaf uu kala taagan yahay culamada qaarkeed, asaga Khadiijiyaa horreeyey. Khadiijo nabiga alayhi salatu wasalaam godka markuu ka soo noqday qaari Xira oo iqra nabiga lagu soo dejiyey, uu yidhi zamaruna zamaruna oo dasiruna dasiruna uu yidhi. Khadiija guriga ilaah ugu horeysa aamintay oo Zayd ibn Arqam markay u geysay. Haddana riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin Abubakar Khadiija xataa waa ka horreeyey leedahay, maxaa yeelay Abubakar intay waaba kaga horreeyey riwaayada dhahayaan. Nacam. Idan Abubakar marka haddii marka la horumarinayo si oo loo jamciyo, culamada jamcisa asxaabu siyarka waxay leeyihin awal man aslama min arijaal Abubakar wey, ilmaha caruurtana waxa weye Cali, dumarkana Khadiijo wey, saas camal ayuu kala dhigdhigaan asxaabada. Nacam. Ibn Kasiir wuxuu soo gubi, wuxuu leeyahay Riwaayadaha qaarkood Ibn Kathiir wuxuu sheegay in guriga nabiga laga horreemay markuu horeyso Khadiija iyo Zayd ibn Xaaris oo asna mawlihiis ahaa iyo Zayd aan leeyahay iyo Umu Ayman iyo Cali iyo Waraqa ibn kuwaasa ah horreeyeen. Qaarna qaar saas ahayna way jiraan, laakiin labaa loo kala saaray. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay awal man aamana min ahli beytihi, dadka guriga ku nool. Marka guriga ku nool baan Cali guriga ku noolaa, Umu Ayman sidoo kale waa ku noolayd, waxaa ku noolaa Zayd ibn Xaaris mawlihiisu ahaa, kuwaasoo kale ayaa waxaa la leeyahay ay ku noolaa. Dadka ugu horreeyay ahlu beytka uu ka aaminay ayay ahaayeen. Nacam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar waxaa la yidhi islaamku markuu soo galay meeshaan rabnay inaan istaagno waxay tahay ma islaam baa naqda kale yidhi maya, dad badan soo islaamiyey marka. Nacam, oo gacantiisa afarta ugu horreysay oo muslim islaamka soo galay Abubakar gacantiisa ay kusoo galeen. Halkaas waxaan ka dul istaagaynaa, war diintan waa haysanaa anaga, khaasatan dadkeena qurbaha joogayo. War meeqa gaalaa soo islaamaysa adiga? Meeqa gaal ayaa badbaadiyso muslim ka dhigtay? Maya, waa yar yahay, ama waxaa laga yaaba inaan wax samaynin anaga dhanba. Waxaasoo dhan marka waxay daliil u tahay diintan waxay u baahan tahay qof u khidmeeya. Diintan anaa muslim iska ah, anaa iska tukanayo, anaa iska salaadayo, dadka kale maxaa igaga jiro? Wax lahay ma laha. Nacam. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam Abubakar aad u jeclaa, aad iyo aad ayuu u jeclaa. Muxuu ku jeclaa? Wuxuu asxaabta xataa waa ka celi jiray markii wax laga sheego, wuxuu dhihi jiray dacuuni, saaxibkay idhaaf uu dhihi jiray. Riwaayad kale waxay haddaan qaliil samaysanayo Abibakra ka samaysan lahaa qaliil uu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidaalika Abubakar waxyaabaha u kulmay oo aan dadka kale aan lahayn nabiga saaxiibtinimadiisa, saaxib ayaa lagu tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalaam, id yaquulu lisaaxibihi, macnaa Ilaahay waxa u qirayaa nabiga saaxiibkiisa inuu yahay Abubakar. Billah caleyk. Markaasa hadda qolo shiicaha waxay rabaan Abubakar inay qur-aankay ku qoran tahay Abubakar inuu nabiga saaxiibkiisa yahay, xataa xadiis ma aha. Oo saa la socotaan nabiga alayhi salatu wasalaam markii la amray hijradii, markii la amray Abubakar wuu kaxistay. Walidaalika qaari Thawray galeen, intay qaar markay carareen intay Madiine aadeen qaari Thawr ayay galeen. Qaari Thawr markay galeen, thani ithnain id huma fi lgaar, Ilahay saasuu ku tilmaamaa, wuxuu li thani ithnain waa Abubakar id huma fi lgaar, Abubakar iyo nabiga godka qaari Thawr ay galeen. Markaas wuxuu ku id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Maxay Abubakar waxaa la yidhi godka wuxuu ka khadmay kutuba siirada way fara badan tahay weli. Abubakar nabiga alayhi salatu salaam jaceylku u qabay naftiisu ka horumarinaya. Godku waxaa la markii la galay asaa horta galay, bahla iyo wixii ku jiro nabiga ka fiirina. Wadada markii la maraayo mar gadaashiisa soconaa, marna hortiisa soconaya. Wuxuu leeyahay hadduu mar wuxuu leeyahay ama hor looga yimaadaa, marna ama gadaal looga yimaadaa. Nabiga naftiisa uu huray Abubakar, jaceylka dhabta ah uu nabiga u qabay ayay saas ahayd. Walidaalika Ilahi wuxuu u qoray inuu saaxiibkiis yahay. Walidaalika waxay yidhahdeen culamada maalinkuu islaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka geeriyoodo safar oo nabiga aaday ilaa wuxuu ahaa Abubakar waa la socday kulligeed, safar oo ka baaqda male Abubakar. Safarada qaar qaaraa bixin, laakiin Abubakar waxaa leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam maalinkii uu soo islaamay ilaa uu ka dhintay nabiga alayhi salatu wasalaam safar uu aado oo Abubakar uu ka tegay ma laha. Ha ahaato dagaal ha aado, qaswa ha aado, ha ahaato xaj ha aado, ha ahaato mashaahidkao dhan ayay ahayd. Nacam. Walidaalika owlaadiisu ka tegey, ilmihiisa, maalkiisa, nin wax laho Abubakar maalkiisu ka tegey, ilmihiisu ka tegey. Nebigu ayuu saas ula socday, mulaasamo saas ula samaynayay. Saas ay waxaan rabnaa marka, war diintan waxay u baahan tahay tadxiyo u baahan tahay. Diintan waa iska shaqaysanaa, ganacsigayga iska wadanaa, howlahayga wadanaa, diinna u khidmayna ma isqaban karto. Walidaalika waxaan hayna dhan wax ka taraya ma aha diintan arkaysa. Nacam. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah nabiga alayhi salatu wasalaam ayadana inuu la tashi jiray, oo nabiga alayhi salatu wasalaam Abubakar ra'yigiisa mar kasta qaadan jiray. Markuu talo u baahan yahay nabigu alayhi salatu wasalaam uu arrinta waxyi ahayn, wuxuu leeyahay Abubakar maxaa arrintaas samaynaa? Walidalika Ibn Asakra wuxuu soo guriy, wuxuu leeyahay falama aslama qaala liabihi laqad ahdafta lii yowma Badr faansaraftu canka walam aqtulaka, faqala Abu Bakr lakinaka low ahdaftaka lii lam ansarifka canka. Waxaa leeyahay dagaalkii Badr asagii aabihiis markaas muslim maaha, markuu soo islaama asaga ayaa wuxuu ku yidhi yowma Badr iska hor yimideen. Dagaalkii Badr waa garanaysaan, waa dagaal Oo asxaabta aan dagaal aan soo bixin oo rabeen qaafilada Abi Sufyaan kale inay qaataan, laakiin dagaalaa dhacay. Abu Quxaafa marka wuxuu la soo joogay gaalada soo raacay, ila mushrikiinta uu markaas ka mid ahaa. Asaga wuxuu soo islaamay fatxu Maka. Abu Quxaafa fatxu Maka markii la dhahayo, shaybka ninka ciradiisa la soo bedelo u dhahay nabiga alayhi salatu salaam markuu islaamka soo gal fatxu Maka wey. Marka dagaalkii Badr soo raacay mushrikiinta, markii dambe uu soo islaamo kaga sheekeeyey sida Ibn Casaar soo guuriyey, wuxuu ku yidhi: Abubakar oo wiilkaygaa tahay, maalinkii waa ku arka kumlo adig anugu shiishka adoo shiishkiisa laka waa iskaa dhaaf, wiilkaygaa tahay. Abubakar wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhi: aniga haddaa shiishka iyo korleed waa ku dili lahaa. Walidalika qul in kuntum tuxibuuna aayadaha Qur'aanka Ilahi subxana watacaala, in kaana aabaa'ukum waabna'ukum, Ilahay wuxuu leeyahay haddii aabayaashiina, caruurtiina iyo maalka iyo tijaaradiisa axaba ilaykum min Allah, Ilahay inaa ka jeclaatay rasuulkiisa la rabaa. Annaga hadda mushkiladna hayso waxay tahay, war anaga aabaheen nasiibaa lena, anaga nicmada Ilahay nasii waana weydiin doonaa, uma la tus'aluna. Maxaa dhacay? Saxaabada waxay soo mareen mowqif xarajay mareen. Saxaabada aad arkaysaan oo diintan ku soo dhibtooday oo diintan soo faafiyey, waxay soo mareen asagoo muslim ee aabihiisu gaal ah, markaasay dagaal iskaa hormaanayaan ama aabihiis ma xiriirinaya, wuxuu leeyahay hooyaday muslime. Saxaabiyada uma muminiin waxay tidhi hooyaday gaal ay soo boqotay, firaashka ma fariisina. Abu Sufyaan sidoo kale, Ramla waxay tihi guriga ma soo gelina. Billah caleyk, fiir diinta iyo aabahooda meel isla dhigayaan. Aabahii iyo hooyaday waxaan leeyahay haddii diinta ay ka baxdo, Mascab waa ka baxay tiri, todoba ruux lagugu abuuray hooya daarti, ani diintan ma ka tegay, diinta ka soo naqo, ma ka soo naqanay. Walidalika waxaa la rabaa qofka muslimka ah, war diintan aan dayacnay oo diintan aan ka dhiganay diin, dadaa waxay ku leeyihin diin maxay tahay? War waa la casriyoobay diinta, wuxuu umaleeya casri, diinta inay casri furi karto umaleeya. Yakhi, diintan saalixatan likulli zamaan wa makaan, ilaa yowm alqiyaama ay soconaysaa. Ilahi subxaana watacaala diintiisa ilaa qiyaama thawaabiday leedahay iyo wax isbabedela, wax iska bedela. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamun, culamada weydiiya wixii qaabila in la bedelo oo la taqyiiriyo, macnaha oo waqtiga la fiiriyo iyo zamankay joogtay iyo qofka fatwada loo bixin loo fiiriyo, culamaa u qaabilsan. Laakiin thawaabiday leedahay aan laga leexan karin oo meel kastaa tagtid oo ah oo ittaqi Allah xaythuma kunta, cabsida Ilahay oo kale ma qabto. Yurubaa joogaa, gaalada wadankaa jooga, gaalada waxa rabaa iska samayna maaha. Meeshaa joogta Ilahay cabsidiisa waa laga rabaa, thawaabiday ka mid tahay. Saas daraaddeed Abubakar fiir wuxuu leeyahay marka asxaabta intaas soo mareen, wiil iyo abtigiisa muslim gaal kale ah, wiil abtigiis dilay dagaalkii Beder, abtigiisuu dilay, mushrikusuu dilay. Qaar kale waxay dhahayn aabahay aniga gacantayda ku dilay, intii arki lahaa rasuulka Allah aabahay ninka dilay inta arki lahaa aniga dilo, anaa diyaar aabahay inaa dilo liajli diin. Diinta markay heerkaasay gaartay. Laakiin hadda anaga dad muslimaan nahan ikhwaani, dadkaas wallahi waa la dilaa, dad gaalnimay ahaayeen, laakiin anaga dad muslimaan nahan, nicmaa ku aabaha muslim, awowgaa muslim, ayeeyaha waxda muslim aad tahay. Marka inaad dilaa waqtigii nabiga alayhi salaam camal aabahay ani inaad gaal ka dhigaa iska dilaa ama adeerkay dilaa ama walaalkay lagaama yeelayo. Adiga maa waxa badaaqada bixinayo dadka inaad gaal ka dhigtay dhiigooda abanaysid. Walidalika masalada waxay u baahan tahay iqra'u taariikh, akhriya dadka lala dagaalo dad gaal, laakiin qof adig gaal ka dhigtay haddana aad dishid ma aha, qof gaalnimadii caddayso buwax ka dhigta wey. Nacam, Abubakar waxaa leeyahay geesinimo aad buu lahaa, aad buu gees u ahaa. Waxyaabaha lagu ammaana Abubakar radia allahu canhu waxaa ka mid ahayd aad buu gees u ahaa. Imaam Axmed Baraas ayaa musnadkiisa wuxuu ku soo saaray Cali isoo ka hadlaya, wuxuu leeyahay: akhbirnii man ashjaca annaas, faqaaluu anta, qaala ama inii ma barastu axada ila intasaftu minhu, walakin akhbirunii biashjac annaas, qaluu la naclam, faman? Qala Abu Bakr, inahu lama kana yowma Badr fajacalna lirasuli llahi sal alay wasalam cariishan, faqulna man yakuna maca rasuli llahi sal alay wasalam lianla yahwi ilayhi axad min mushrikiin, fawallahi ma dana minha axadu ila Abu Bakr shaahiran bisayf cala ra'si rasuli llahi sal alayhi wasalam. Markii la yidhi waagii Badr nabiga cariisha loo dhiso oo la yidhi waryaal la joogay nabiga alayhi salatu salam difaacay, aniga difaacayo yidhi, sayftiisuu qaatay, saas u siibta, wuxuu yidhi intaan aniga hala dilo kabacdi rasuulka hala dilo ninkii wax dagaal qaba. Nacam, sidoo kale Bukhaari, Curwa ibnu Zubayr wuxuu yidhi: sa'altu Cabdullahi ibna Camr ibna Caasan, waxaa weydiiyey can ashaddi man sanaca an ashadda ma sanacu an ashaddi ma sanaca almushrikuuna birasuli llahi sal slam, qaala ra'aytu Cuqba ibna Abi Muciid jaa ila nabiy sal allahu alayhi wasalam وهو يصلي فوضع رداءه في عنقه فقنقه به خنقا شديدا، فجاء أبو بكر حتى دفع عنه فقال أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ أبو بخاري soo arooriyey. Cuqba ibn Muciiq ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukay oo salaada ku jiro ayuu go inuu qaado qoorta kaga xiro, nabigu rabaa inuu ceejiyo.
Abubakar ayaa yimid ka difaacay, xataa uu yidhi nin Ilaahay si caabudaya maa dilaysaan, ilaa ay marka dambe Abubakar ay dileen, wejigiis barariyeen, oo markuu soo roonaado Abubakar yidhi nabiga maxaa ku dhacay, nabiga ma fiican yahay, tiisa ma ka fikiraya macnaha. Taas waxay ahayd. Idan waxaa naga rabaa islaamka inaan geesnimo u horno. Abubakar shajaacnimadiisa waa kaga dayanaynaa. Geesiga maaha kan qabiilkaaga iyo ugu dagaalamaya maaha, mowqif uu leeyahay Abubakar, diinuu difaacaya. Walidaalika dad badanaa diinta waxay u maleeyaan culamada inay difaacaan ay rabaan. Wuxuu ku leeyahay diinta wuxuu culamada loo haradiso, culamada loo sheegay maaha. Sheekh, diintan dadka dhan ay ka dhexaysaa. Diintan wixii aad garanayn culamada weydi, laakiin wixii kale waxaa laga rabaa inaad tiraahid joog diinta ilaa diin, aniga diintayda laguma xadgudbi kara inaad tiraahid. Qofka oo diinta markii adiga iyo diinta iyo shaqadaada lasoo bandhigay inaad tiraahid diintayda qaadana aniga. Dadkeena Yurub joogo oo diinta waa iska saarsadaan, wuxuu ku leeyahay Ilahay qafuur raxiim waa ilmaha. Diintan waxay u baahan tahay xafid, u baahan tahay, waa lasoo xafiday diintan, diintan lasoo xafida. Ila diin wax kasta ka tanaasul, laakiin diintaada ka tanaasulin, maal kasta hadii lagu siiyo. Walidaalika dadka waxaa cajiibe dad Soomaaliya wallahi waa la kirishtaamiyey, dadkaas diin may xafideen, war aabbayaashooda ahaa maxaana beena loo sheegay, dhaldhalaalka adduunye ay u maleeyaan iyo wax loo akhriyey iyo sumcad inuu yeesho u maleeya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala diintiisa cid ka adkaan karta ma laha. Ina diina cinda Allahi alislaam, islaamka diin ah. Ninka ka taga asay dhibaa diinta mu ku baahno diinta 100 gaalowda iyo intaasoo dhan oo meeqa gaalaa jirta, adiga oo gaal naqatid diinta wax ma dhibi kartid. Adaa u baahan diinta, iyada kuma baahno diinta. Baxay anaga u baahan, Ilaahay anaga u baahan, Ilahay isaga nooma baahno. Taas waa inaad ogaataa. Marka shaydaanka iyo nafta inay ku sawirto diinta da ka baxdid, dadka Soomaalida saasa laga dhigo iyo hadda as tiraahid maaha. Shajaacadnimadaas la rabaa diinta inaad ku lahatid mowqifkaaga. Saasay ahayn saxaabada ridwaanullah caleyh Abubakar wole. Ama infaaqihi diin jirto maal leh, war diinta maalkan diintiina maalka wax muu qabatay yaa doob. Waxaa laga yaabaa zakada ay bixiyaan inay wax weyn la tahabo. Zakadaan bixinaa maalkaas kuwan shirkooyinka leh dhanba wuxuu ku leeyahay zakada waa bixinaa islaamka xataa markii lacagta laga aruurina adaa shirkad kusoo darsado, zakadana waa bixinayna la dhahaa. Mushkilo waay, zakadaas maaha wax fakri maaha, waajib waay zakada. Waxaa ku faanaysa maaha zakada inaad bixisid. Xaqun saa'il, xaqun macluum lisaa'il lmaxruum, xaq wey. Ilahay haddaad bixinin, waladiina yaknusuuna adahab walfida, Ilahay subxana watacaala waciid waa u goodiyey. War ninka dahabka haastay, maalka dahabka xataa lacagaas u gelayso, dahab dahab le maaha, maalka dadka iska aruursanayo oo u maleeyo ilmahayga u dhigana mustaqbalkaan fiirina oo aan diintan ugu khidmaynaynin ama diintaan bixinayna. Iqra'u siirata Abi Bakar, akhriya infaaqihi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa la ajwad saxaaba u ahaa, nin ka saqaysan Abubakar ama intuu maal ku bixiyey wax u bixiyey ma jirin Abubakar radi Allahu canhu. Idan asaga taas ah iyadana aan ka qaadanaya. Marka infaaqiisa iyo waxbixintiisa ayaa xalaqada kale kusoo qaadan doonaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.